Ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Macnaheedu waxay tahay inaad aad u shaqayseen, aad wax u barateen xalay iyo habeen hore iyo kulli inaad soo jiddeen, soo maaha? Oo qof walbo halkan fadhiya uu rajaynayo inuu helo buundada ugu fiican, soo saas maaha? Anna waxaan idin rajaynayaa buundada ugu fiican inaad heshaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Macnaheedu waxay tahay qofku markii maskaxdiisa korto, loojigiisa iyo macquuliyaddiisu waa fiicanta. Qofka haddii wax loo sheego, markiiba wuxuu samaynayaa xisaabtan, wuxuu leeyahay waxaani wax dhab ah miyaa mise waa wax khaldan? Waa fahamteen, soo ma? Marka waxbarashadu keliya intaas keliya ma aha, qofka noloshiisa wax badan iyo ka beddeshaa. Haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad.